Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa inaan taageero hiil iyo hooba ah la garab taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidii uu mar labaad talada dalka u guulaysan lahaa. Haddii la idhaahdo xisbigaa wixii tacab iyo cudud ah iyo taageero aanu hayno baan ku soo biirinaynaa insha Allahu, si uu himiladiisa yahay sigsigiisa u gaadho. Lagu kala tegi maayo, waxbaan wada qabsanaynaa insha Allahu. Inta aanay go'aankaygaasi saxiixinna waxaan leeyahay aynu kala qoomana la'aano. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad oo aan halka kan ka xusayaa hooyaday macaan Aamine Xuseen Xasan, Allaha noo daayo, oo aan weligeed xisbi iyo xaflad xisbi aan iman, oo maanta halka kan joogta oo fadhida ayaa si kaliya u salaamaya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka taageerada iyo cududda ee runtii halka kan maanta ku soo muujiyey, ee rag iyo dumarba leh, oo aanan runtii qiyaasi karin mahadnaqa iyo qiimaha ay agteeda ku leeyahay aanan qiyaasi karin, halkanna aanan ku runtii ku soo koobi karin qiimaha aan u hayo, ee runtii hoolka intuu buuxsamay bannaanka taagan ee aniga awgay halkaa u yimid taageerada xisbiga ku muujiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadcelin, aad iyo aad u mahadsantay. Waxaan ka xumahay inta qof ee aan runtii soo gaadhin ee laga yimid ama soo gaadhi kari weyday ee shaashadaha nagala socotana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa halkaa waxaa fadhiya malaha in ka badan 50 mujaahid oo dalka kan u soo halgamay, u soo xoreeyey, oo ugu horreeya Amare, wixii garanaya garanayeen, oo aan weligii xaflad iman, ayaan iyagana aad iyo aad u mahadnaqay. Walaalayaal, halkan 5000 in ka badan baa joogta maanta maaso. Halkan hoolkan waxaana keenay waxa weeyaan waxaan weynay magaalada Hargeysa hool dadkaa qaada iyo intaan ka niman baan weynay. Dantu waxay nagu qasabtay dadkaas inay 8 kilomitir halkan u soo socdaan iyagoo tucudud iyo taageero muujiyey. Waanu jeclayn inaan maada inta ka ballaaran aan ku soo bandhigno cududda iyo taageerada iyo shacbiga maanta halka ku sugan, laakiin macalasaf hoolkiina waa buuxsamay, bannaankiina dadka waa joogeen. Insha Allahu hoolada inta ka waaweyn baynu dhisan doonaa, iskuna qaabili doonaa wixii inta ka dambeeya. Haddaba maanta maxaana keenay Kulmiye? Shantii sannadood, shantii bilood ugu dambeysay waxaanu wadnay tala ururin, maadaama doorashooyinku soo dhawaadeen. Dalkan waa doorashadii sagaalaad ee loo dooran doono. Waxaanu samaynay war maxaa tala ah baanu ka bilownay. Marka war la helaa tala la hela. Horta Kulmiye waxaana keenay dan siyaasana keenay. Soomaaliduna siyaasadduna waa dan. Dantaana keentay halkan waxaanu ku aragnaa mid mustaqbal iyo mid deegaan intaba baanu keentay. Waxaana keenay oo aan wadaagnaa talo iyo tusaale iyo dano siyaasadeed baan wadaagnaa Kulmiye. Marka taladaan ururinay waxna halka sheegi mayno, waxna waa inoo qarsoon yihiin. Waxay soo baxday oodi ab ka dhow labadii isku deegaan ah ee isku dad ah ee isku gobol ah ee isku magaalo ah in aan wax ku wada qaybsanno ayaan halkaana keentay. Walaalayaal, waxaa muhiima Maadaama waqti xasaasi lagu jiro, in la isku ixtiraamo mawaaqifta siyaasiga. Waa saddex xisbi iyo saddex musharax iyo 10 urur oo u halgamaya xisbinimo iyo musharaxnimo. Reerna sahanlaan ma guuro. Marka halkan talo waayeelnimo annagoo wax badan eegnay baana keentay. Insha Allahu mid mustaqbal baanu ka leenahay xisbiga Kulmiye inaanu markayga jaranjaro dalku gaadhina haddii la idhaahdo. Waa xisbi ballaadhan oo guun ah. Ilaahay ha shaafiye Axmed Siilaanyo aasaasay iyo rag badanba. Muddo 20 sannadood oo aan siyaasadda ku jirayna mar walba waxay ahaayeen axsaabta aan mar walba oo fagaarayaasha siyaasadda aan ka doodnayba. Marka xisbigaa wixii tacab iyo cudud ah iyo taageero aanu hayno baan ku soo biirinaynaa insha Allahu si uu himiladiisa yahay sigsigiisa uu gaadho. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa inaan taageero hiil iyo hooba ah la garab taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidii uu mar labaad talada dalka u guulaysan lahaa haddii la idhaahdo. Saddex siyaabood waan ka eegay. Maalintii ay anigu shirguddoonka u halgamayay, madaxweynuhu waxba igalama hadhin, hiil iyo hooba iyo gar istaag baa uu ii muujiyey. Raggii Kulmiye ku jiray ee xildhibaanada ahayn aad ugu mahadnaqayana runtii dhammaantoodba garab istaag weyn bay ii muujiyeen, si calafkaan qorin oo xagga samadaa kursiga laga qora. Aniga maanta waxa ii muuqan weyday, maadaama madaxweynuhu halgankaa ila galay, inaan aniguna maanta garabkiisa aanan ku bannaynin, laakiin aan garab istaag u muujiyo. Horta taasi waa ko. Talabaad, dee madaxweynaha abtibaan u ahaa, haddaan maanta u hiilin waayo, yaa kale u hiilin lahaa? Ka saddexaad, magaalaan wadwadaagnaayoo codka ugu badan ee gobolka Maroodijeex waa 45% dalka guud, codka guud ee dalka. Waa gobolka laga jaangoonayo mustaqbalka ama guusha cidda guulaysan doonta. 70% taageeradii hore xisbiga Kulmiyana Maroodijeex buu ahay. In aanu inta ka hadhay aan ku baritaanno ayaanu anaguna goosanay. Waxa aanu sidoo kale isla eegnay gobolka Maroodijeex codkaa yaallaa, musharax madaxweynena waa ku filan yahay, laba xisbina wuu soo saari karaa iyo in ka badan. Marka inaan wax badan midayno ayaa naga go'an oo naga talaa haddii la idhaahdo. Waxaan doonaynaa inaan Hargeysa midayno sidii ay Maayac Moogaba iyadoo midaysan u wada dooratay. Waxaan ku halgami doonaa iyadoo midaysana inaan Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad codka wadaysato haddii alla insha Allah billahi kariim. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Kulmiye waxaan la qaybsanaynaa wax badan oo aanu danaha siyaasiga ka egnay. Waxaan dadkayga iyo dadka aan matalaba aanu runtii maanta aanu ka badbaadinaa go'doon siyaasiya oo labaad oo saddexaad ay galaan. Waxaan doonaynaa inay ummadda wax la qaybsato haddii la idhaahdo. Marka insha Allahu waxaan runtii halka kan idinku bushaaraynaynaa inaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doono, hadhiyo habeenba u ordi doono, subax iyo galabba u garab carraabi doono sidii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad talada dalku guulaysan lahaa haddii la idhaahdo. Kulmiye wax wada qaybsi baan la galnay, la geli doonaa. Taa waa maalintuu fadhigu shakiyo, laakiin waxa bushaaro cada inuu Kulmiye soo noqonayo guulaysanaya haddii la idhaahdo.
Lagu kala tegi maayo, waxbaan wada qabsanaynaa insha Allahu. Inta aanay go'aankaygaasi saxiixina, waxaan leeyahay aynu kala qoomana la'aano, mawaaqifta siyaasigana ha la isku ixtiraamo insha Allah. Waxaan Ilaahay u baryayaa inuu madaxweyne guulaysto, Kulmiyina guulaysto. Dadkiina maanta halkaas sharafta badanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay dalka hainoo wanaajiyo, Ilaahay dadka hainoo wanaajiyo. Ilaahay runtii dalkii jira jooga Allah ka yeelo, cadowga Soomaaliya Allah ha jabiyo. Xaaladda aynu ku jirnaa maanta waa runtii xaalad geeska oo dhammi runtii ay xaalad adag ka jirto. Marka madaxweynaha waxaan u doorannay wax kale ma aha, ninka adag baa maalinta adagna kaa saari kara. Xogaanimo, adkaysi, dhabar adayg, intaa baan ku ognahay oo aan waxyaalaha ku dooranay, go'aan adag oo runtii maanta runtii ka muuqda. Markaa dadka badan ee runtii sharafta badan ee iga dambeeya ayaa hadalka siinayaa oon ixtiraamayaa. Khudbad intan ka dheer baan soo diyaarsaday. Ilaah waxaan ka baryayaa inaan guulaysano. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.